Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Denmark u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Mette Knudsen, oo ay wehelinayso ku-xigeenkeeda Nena Bek. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay xoojinta xidhiirka labada dal, iskaashiga mashaariicda horumarinta ee ay Somaliland ka hesho sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, oo ay dowladda Denmark qayb ka tahay, sidii loo dardargelin lahaa korna loogu qaadi lahaa sanadkan cusub ee 2020-ka. Sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland. Ugu dambeyntii waxaa kulankaa lagu soo qaaday nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika iyo sidii loo adkeyn lahaa loogana wada socon lahaa. Waxaana madaxweynaha kulankani ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Mudane Siciid Sulub Maxamed.